Farxad weyn bay noo tahay maantay inaan ka soo qayb galno xafladda tan furitaanka barnaamijka kan kalya dhaqidda oo mashruuc muhiim ah runtii u ah ummadda reer Puntland iyo gaar ahaan dadka reer Nugaaleed, oo sidii horey loo tilmaamay meelo kale adeegaas u doonan jiray, taasoo wakti iyo kharash badanba kaga bixi jireen. Hadda maanta Ilaahay galladiisu waa Ilaahay baan marka koowaad ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey. Bacdallaahina tiimka caafimaadka oo Wasiir Qoorshool ugu horeeyo oo shaqadan ka soo shaqeeyey oo shaqadaa quruxda badan soo dhammaystiray oo ka soo shaqeeyey ayaan ugu mahadnaqaynaa, iyo markaska King Salmaan oo ah markas khayriya, iyo hay-adda kaleoo gacanta ku haysay, iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb gashay inaan u mahadnaqno. War kaloo meesha ka furan oo badan ma jiro, waa mahadnaq. Waxaan kaloo ku faraxsanahay intaan marka ka gudbo isbitaalka Garowe maanta inuu marayo meeshii ugu fiicnayd, ha noqoto dhinaca dhismaha, ha noqoto dhinaca qalabka, ha noqoto dhinaca dadka ama dadka xirfadleyda, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha ka shaqaynaya oo runtii aada u fiican. Waxaana rajaynayaa mashaariic kaloo badan inaynu isugu imaan doono marar kale oo iyagana xarig jari doono, oo ugu mudan yahay runtii MRI-gii iyo kuwo kaloo badan oo muhiim ah. Marka waxaa moodaa isbitaalku inuu waddada saaray dhinacii horumarka. Arrintaas wayna farax gelinaysaa dadkeenna iyo bulshada reer Puntland. Dadka aadi kara ama ka faa'iidaysan kara adeega private-ka way kooban yihiin. Marka waxay farxad noo gelinaysaa in dadkii faraha badnaa ee reer Puntland, oo annagu weliba golaha wakiilada aan wakiilka ka ahayn, inay adeeg bilaasha iyo kuwo jaban oo kuwa suuqa ee private-ka la tartamaya ka hirgalaan. Aad iyo aad baan ugu maaragtay arrintaas u soo dhowaynaynaa, maqsuudna ugu nahay. Waxaan kaloo runtii iyadana u mahad celinaynaa Doctoresa Hodan iyo tiimkeeda, maamul iyo shaqaale iyo dhammaantood. Meelaha gabdhuhu ka shaqeeyaan runtii way ka duwan tahay meelaha kale. Waxaa la ogaadaa adduunka gabdhuhu inay yihiin dadka ugu dhabarka adag shaqada uguna daacadsan. Sidaa daraaddeed waxay ka muuqataa isbeddelka isbitaalka iyo meesha ka jira. Wasaaradda iyo wasiirka oo iyaguna ku gacan siiyey runtii iyagana waa u mahadnaqaynaa. Sidaa daraaddeed waxaynu dhammaanteen mudannahay oo waajib inoo ku ah inaynu garab istaagno oo la shaqayno tiimka caafimaadka iyo wasaaradda, ka bulsho ahaan iyo ka deegaan ahaanna doorkayna kaga aadan aan qaadanno, aynu iska dayno warar aan turkuteena iyo wax beena iyo dacaayaad. Meeshaan waa meel bulshada loogu adeego, adeeg caafimaad laga bixiyo. Marka runtii waxaan isleeyahay marxaladdii ugu fiicnaa buu maanta marayaa isbitaalku. Dadka reer Garowe iyo reer Nugaaladii reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa, kula talinayaa in la garab istaago mashaariicda, lagala shaqeeyo tiimka, la garab istaago, iyadoo loola jeedo inay tahay constructive oo dhinaca wanaagsan loo fiirinayo ee ayna noqon negative in loo isticmaalo wixii horumarka looga shaqaynayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.